Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta ra-iisul wasaarihii waa la mariyey golaha, waana la dhaariyey. Waxaan rajeynaya, insha Allahu, Ilaahay inuu horta marka hore waajibkaas culuse la saaray inuu u fududeeyo. Waxaan leenahay hambalyo. Howlo culusa u yaala runtii ra-iisul wasaaraha oo dhinacyo badan taabanaya, lagana rabay inuu ka shaqeeyo muddada ka dhiman mas-uuliyaddiisa ama loo igmaday. Golaha dee kole waxaa la horkeeni doonaa heshiiskii ay wada gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiiskaas oo u baahan inuu golahani baasgareeyo. Marka golahani fuliyo doorashooyinka la aadayo iyo nooca doorasho ee laga heshiiyey ee la rabay in la aado, intaba fulinteeda waxay u taallaa xukuumadda cusub ee lasoo saakay ra-iisul wasaaraheeda halkan lagu dhaariyey iyo xukuumadda lasoo dhisi doono. Iyadaasaan waxaan ka rajaynaynaa inay dee doorasho wakhtigeedii iyo sidii loogu ballamay u shaqayso ku dhacday inay insha Allahu qaban doonto. Golahana inay waajibkaas dastuuriga markay xukuumadda ka gutaan kadib, shaqadaa inay tahay shaqada ugu muhiimsane priority-ga leh. Marka runtii howlaha kaleete ee dalkan u yaalla ay ka mid tahay reformkii iyo dib u habeyntii laga waday xagga dhaqaalaha, ay ka mid tahay amniga iyo shaqada isaga laftirkiisa, shaqooyin badan oo halkan waajibaadkiisa ka mid uu soo sheegay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsana dee laga rabaa kolley waa dalkan doorashada inuu hogaanka u noqdo ee uu fuliyo ee doorasho xalaala ee la isku wada raacsan yahay oo dalkan siday uga horgeli lahayd inuu ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyo, iyo maaragtay runtii arrintaa kale oo dhaqaalihii iyo dib u habeyntii laga waday inaanay istaagin ee hal maalin waqtiga hadday ka dhiman tahay, halka maalin si xoog looga shaqeeyo, amnigii dalka oo laga shaqeeyo iyo maaragtay si doorashada xataa ay u suurtowday, laanna wax badan baa isku xiran. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ansixinta la ansixiyey ra'iisul wasaaraha oo ahayd arrin aad iyo aad dalka iyo dadkuba ugu baahnaayeen. Ra'iisul wasaare aqoon leh, ra'iisul wasaare dalka yaqaana, ka soo shaqeeyey, weliba leh xirfadihii engineering, hadday tahay dhul la dhiso iyo dariiq la dhiso iyo maxay ahaytoy dhisme oo aad loogu baahan yahay infrastructureka iyo weliba environmentka. Dalkan waa dal dhibaato badani ka gaadhay, sun lagu qubo, daadad wax qaada, abaaro oo environmentka keenayo. Marka nin khibradahaasna leh, aqoonna dalka aad iyo aad ugule, Maxamed Xuseen Rooble, waa ku faraxsanahay, waa ku wada faraxsan yahay baarlamaanku. 215kii fadhiyeyba maanta way maxay haytay ansixiyeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu guul degdega gaadhsiiyo qorshihiisa quruxda badan uuna soo hordhigay iyo barnaamijyada dambe noo keeni doonana. Waa la qabanaynaa, waa la garab taaganahay. Waxaan leenahay guul baa Soomaali u soo hoyatay. Insha Allah mideeyuu noqon, insha Allah ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeed si deg dega u gaadhsiiyo noqon doonaa. Hambalyaan mar kale leeyahay, waana u ducaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoonka baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh sida aqlabiyadda badan ay u ansixiyeen ra'iisul wasaaraha iyaga cusub. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa in talada uu gacanta midig ku qabto dalka, uuna soo dhiso xukuumad taya leh siduu sheegay, oo uuna ka hagaajiyo dalka amniga. Waa wax saxa ah, waa u hambalyaynaya, waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay congratulation, Prime Minister, guul baan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan ka mid ahay xildhibaanada ansixiyey Ra'iisul Wasaare Rooble oo aan aad u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo golaha shacabka ah ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii xilkiisa u guta si daacada, siduu sheegay soo dhisa xukuumad taya leh oo maxay ahaytoy dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tarta, insha Allah biidnillaahi kariim. Rooble, garabkaagaan taagannahay, hore u soco. Waa ku faraxsanahay maanta in maxay ahaytoy aad cod aqlabiyad leh lagugu ansixiyey, 215 xildhibaan codkooda aan maya lahayn.
Oon aamus lahayn ay kulli haa ku yidhaahdeen. Say haa kuu yidhaahdeen baannu annaguna haa kuu nidhi, garabkaagaan taaganahay, aadna waanu faraxsanahay maanta.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo soo magacaabay ra'iisul wasaaraha aan codka kalsoonida ku siinay golaha shacabka dhexdiisa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay hambalyo. Waxaanu kaa sugaynaa hortayada waxaad maanta ka tidhi ayaan, mudane ra'iisul wasaare, kaa sugaynaa, waanan kuu hambalyaynaynaa. Waxaanan sugaynaa qabyatirkaas hawshaas laguu dhiibee laguu idmaday iyo sidaad u daadahaynayso, insha Allah. Wax fiican wasiirro tayale haddii aad soo dhistana, codka aqlabiyadda le adiga lagu siiyaa la siin doonaa. Waxay kuugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeedna waa doorasho xor iyo xalaala sidaad u sheegtay. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, Rooblow, kii reerka geedigiisa meel khayr qaba ku fura Allaha kaa dhigo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad mahadsan tahay, waxaad soo xushay ra'iisul wasaare aad ku aamintay in uu Soomaaliya marxaladda maanta lagu jiro ka saara ayaad soo xushay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad gudateen dastuurkiinnii, waajibaadkiinnii baad gudateen. Waxaad siiseen codkii ugu badnaa 215 mudane oo u soo xaadiray maanta ayaa kalsoonida siiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, Rooblow, Rooblow, reerka meel fiican ku fur, geediga Soomaaliya meel fiican ku fur. Waxaana lagaaga fadhiyaa halkaa intii aad ka sheegtay oo ay ugu muhiimsan tahay codkii xorta iyo xalaasha ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaal oo na siiyey fursaddan qaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan oo aad u danaynaya dalkooda oo dega, dowladdooda oo quweysa, dowladdooda awood yeelata, Soomaali oo iscafisa, Soomaali oo mar qura aragta dalkooda oo loo soo safrayo ama lagu nagaadanayo ama aan cabsi iyo fakhri iyo walwal midna uusan ka jirin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaan iyaguna salaamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu keenay maanta ra'iisul wasaaraha iyaga cusub ee maanta codka qalabiyadda la siinay, Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna maanta ku guulaystay codkii golaha shacabka, 215 xildhibaan ay cod kalsooni siiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo xaaladaha ku hor yaalla iyo waddankeenna ka soo kabanaya burburka, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siiyo awood, Ilaahayna kula garab qaado, malaa'iga kula gelbiyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay kugu farxaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan xukuumaddana siino kol cod kalsooni buuxda, in ay dalkeennu innagu aynu leenahay, cid kalena uusan sugayn ee sugayo shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, wixii dalkan Geeska Afrika Ilaahay ku beeray ee ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaynaan inagu dalkeenna u kicin, haddaynaan inagu isu tanaasulin, haddaynaan inagu isweheshan, dalkeennu halkaasuu fadhiyayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, waxaan ku fadhinaa kalsoonidiinnii, waxaan ku fadhinaa codkiinnii, dowladnimadii aan daga sugayseen inaannu meel marino waa meel marinaynaa, waana ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheennana Ilaahay subxaana wa tacaal xilkaa loo dhiibay Allah uu fududeeyo. Ilaahay waxa la qabto, niman Ilaahay waxba la qaban waxba qaban karayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si aan codka kalsoonida le u siinay ee codka 275 in Ilaahay u siiyo, ummadoodu ay adeecdo. Intaasaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeyso Ilaaha mahaddi iska leh subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa biqalbi saliim ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo runtii maantay kalsoonidii ku helay aqlabiyad. Waxaan u rajaynayaa guul. Wuxuu ila egyahay nin hambal ah, nin hadal gaaban, shaqo badan ayuu ila egyahay ra-iisul wasaaraha. Waxaana Ilaahay ugu rajaynaya inuu shaqadiisa Ilaahay ku asturo. Waxaan ka codsanaynaa programkii uu halkan uu ka sheegay, waxaa loo baahan yahay qalbiga iyo afka waa inay wada socdaan.
Badanaa Soomaalida siyaasadda wax kale ka aaminsan yihiin, laakiin siyaasadda waa honesty and trustship iyo in wixii la sheego laga dhabeeyo. Waxaan ka codsanayaa qodobadii uu ka dhawaajiyey, aniga kulleyta kuwaas dartooda ayaan ku ansixiyey in uu ka dhabeeyo. Waxaan kaloon ka codsanayaa oon ku boorinayaa, hadduu doono 10 qof oo walaalaha ka soo dhigo wasiir, laakiin dowlad taya leh, qiimo leh, ka turjumaysa afkaarta Soomaaliyeed. Mr Prime Minister, dadka waxay kaa sugayaan high level expectation, high expectation. Waxaa lagugu ansixiyey for the first time 215 xildhibaan ayaa lagu full house u ahaa. Sidaa darteed adiga waxaa lagaa rabaa marka waxa lagaa sugaya inaad ka soo baxdid. Waxaana kaa codsanaynaa in amniga iyo dastuurka iyo doorashooyinka in aad si fiican uga shaqaysid oo hufan, adoo nina wejiga fiirinayn. Waxaan kugu adkaynayaa oo ugu dambeyntii xukuumad taya leh oo qiimo leh oo aad ku soo xeshid quality, aadan ku soo xelin yaa taqaana aan lagu keenin, maxaa taqaanaa lagu keenin, inaad noo soo xeshid. Mar labaad guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan ilaaba magacayga Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo noo soo doortay ra'iisul wasaare taya leh oo maanta ku ansixinay baarlamanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ra'iisul wasaarihii xukuumad taya leh soo dhisa Allaha kaa dhigo, xilkaa aad qaadayna Allaha kugu asturo.
Waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo soo magacaabay, iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan rajo fiican ka qabnaa inuu noo soo magacaabi doono wasiiro tayo leh, maadaama waddanku maanta ku jira kala guur iyo samata bixin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa jira xukuumaddii hore waxyaabihii lagu eedeeyey, wasiiro ku fashilma xukunka ay haayeen. Marka waxaan ka rajaynaa dadkaas inuu ilgooniya u fiiriyo, uusan ku qatalmin. Wasiir walba wuxuu ka shaqaynaya barafaylkiisa. Waxaa jira wasiirro xukuumadda hore ka mid ah oo heshiisyo baarlamaanku diiday saxiixay. Ra-iisul wasaare, kuwaas inaad gadaal u egtid aan kaa rabnaa, CV-ga wasiiradii horena iska fiirisid. Wasiirro waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya shuruuc ay diideen saxiixay, oo ka mid ah hay-adaha dastuuriga ah ee baarlamaanku ka mid yahay. Intay diideen sharcigii loo keenay golaha wasiirada dib loogu soo celiyo, wasiirkiina uu heshiis 9 sanaa saxeexay. Waxaan rabnaa sharcigaas inaad reform ku samaysid, inaad gadaal u eegtid, maadaama aad tahay ra-iisul wasaare dalka muddo ka soo shaqeeyey, dibudhiska waddankana ka soo qayb qaatay, injineer ah, dalkiiyo dadku wuxuu u baahan yahay og. Hadda waad aragtay dhibaatada airportka maanta Muqdisho ka taagan, railwayga iyagu sidii u baaba'san yahay waad aragtay. Marka waxaan rajaynaynaa wasiiradii fashilmay oo xukuumadda hore ka mid ahayd inaad ra-iisul wasaare soo celin. Wasiirre waxaa jira heshiis sharci darraa oo baarlamaanka Soomaaliya diiday saxiixay. Marka kuwaasu waxaan rabnaa inaadan xukuumaddaada saysa dib ugu dhigin, waqtigaad haysatoo yar, inaadan golaha wasiirada dhinacyada aad iska eegtid, la tashi badanna samaysid. Waxaana waa dowladdu waa dowlad wadaaga, waa dowlad ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa, waa dowlad wada ogol laga rabo, doorasho wada ogol la qaatay, isteedyadii qaateen, baarlamaanku ayidi doono haddii Ilaahay idmo. Marka ra-iisul wasaare, taasaan kaa rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.
La horkeenay baarlamaanka, la horkeenay ra-iisul wasaarihii magacawnaa, maantana uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana ka sugaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo ka shaqayso dhibaatooyinka Soomaaliya ku habsaday. Dadka waxay u cararayaan, waxay leeyihiin doorasho iyo howlo kale iyo amniga. Annaga waxaa noo daran dadka macluulsha u dhimanayo, abaaraha soo noqnoqday, dhibaatooyinka webiga, fatahaadda webiga oo ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo dhibaatooyinka fara badan inay ka shaqeeyaan. Ay Soomaali waxaa loo baahan yahay xukuumad tayo leh oo Soomaali badbaadin karto oo ka saari karto abaaraha ka socdo, dhibaatooyinka ka socdaan dalka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hambalyo, hambalyo, waana ku soo dhoweynaynaa. Ra-iisul wasaarow, waxaan kaa sugaynaa xukuumad tayo leh oo waddankan badbaadiso abaarahan nagu soo noqnoqday. Annaga waxa noogu daranba abaaraha waay, abaaraha nagu soo noqnoqday oo goboladan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan degmada aan ka soo jeedo oo webiga sanad kastaba biyaha bannaanka soo baxayo oo wax laga qabanayona aan jirin, ilaa hadda 3 bilood laga joogo biyo ay ku dhex jiraan. Waxaan kaa rabnaa, ra-iisul wasaare, il gaara ayna ku fiirsid.
Cadaalad aad samaysid, il gaara aad ku fiirisid, waayo Afgooye ilaa xadda biyay ku dhex jiraan. Ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumadda aad soo dhisi doonto, gaar ahaan waxaan kaa rabaa il gaara inaad ku fiirisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii maanta waxaa ka dhacday meeshan, waa ka warqabtaan, waxaa la ansixiyey ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu cod ahaan helay 215 cod. Wax diidana ma lahayn, wax ka aamusay ma lahayn. Waa markii aan aragnay ninkaas shaqadiisii, annaga waxaan ahayn qofkii la shaqayn jiray waagii hay'adaha samafalkaan iskala shaqaynayn. Waa nin deegaanka iyo dalka iyo dadka yaqaano waaye. Markaan taariikh nololeedkiisii ayay ku farxeen xildhibaanadii. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan ka sugaynaa xukuumad tayo leh oo dalka iyo diinta difaacda, keentana maxaa la leeyahay doorashadii xalaasha ahaa waddankan, hal cod iyo hal qof sidii loo heli lahaa. Asagana hadalkiisu ku soo daray, waxaan gaarsiinaa u dhahay hal cod iyo hal qof sidii lagu heli lahaa. Programkaasaan ka sugaynaa. Waa nin kartidiisa leh, waa nin aqoon-yahan ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Weli lama arkin xildhibaanadii maanta soo xaadiray kulligood 215-tii asagay u codeeyeen. Nin diidayna ma leheen, nin ka aamusana ma leheen. Waxaan leeyahay waa ninka ugu nasiib badan waaye. Waxaad ku dhaaratay maanta kitaabkii jaamac ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi dhahday, dad diintan iyo dalkan dadka difaacayo oo soomaalinimana qarannimadii Soomaaliya xukuumaddeeda maxaa la leeyahay jiritaankeeda ku dadaalaya noqo. Waa ku hambalyaynaynaa.